Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, waxay xildhibaanadu dood dheer ka yeesheen heerka garsoorka dalka, waxaanay madaxweynaha Somaliland ku hambeliyeeyeen horumarinta ballaadhan ee ku howlan yahay sidii uu howlgelin lahaa guud ahaanba cadaaladda kala duwan ee dalka Somaliland. Islamarkaasina waxay sheegeen inay ku garab taageen madaxweynaha Somaliland wax kasta oo ku horumarinaya dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee rajaa muuqata maanta garsoorkii historian wax la mida dee labadan gole iyo xukuumadda bay ahayd. Qaybtaa wax badan baa naafay ahayd oo wasaarad baa bartanka u fadhiday oo dee haysanaysay khayra dastuuriya. Waan la qabaa Xareed, waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha inuu waaxdii garsoorka awooddii dastuuriga ahayd u celiyo. Ta kale, waxaad mooddaa iminka in ay dardartoodu badan tahay, hadday dhismayaasha tahay, hadday tahay kiisaska ugu badan ee ah kuwa laysku qabsan jiray ahaa dadkan had iyo goor la.
Garsoor marka la yidhaha, waax baa dee dalka ugu xil saaran oo saddex waaxood baa nahay. Arrinkaa cadaaladdu iyadoo wax ballaadhan, meel walbana saamaysa, oo aan dee hay-ad u gaara marka cadaalad laga hadlayo, yani waa wax guud weeye oo dee laba qofoo qof u shaqeeyaabay iyay ka jirtaa, waa wax cid walba saameeya. Garsoorka haddii aan soo qaadanno, runtii garsoorku aragtidaan qabna annagu ama guddi ahaanba haddaan nahay golaha guddigii u qaabilsanaa arrintaa, meel fiican buu marayaa, waana wanaagsan yahay. Waxaa runtii bogaadin mudan garsoorku saynu ognahay uu kala qaaraa oo maxkamadaha hoosena wasaaradda cadaaladda maamuli jirtay oo mushaarkooda iyo hawlahooda iyo hawlahooda o dhan qaabilsanayd. Guddiga cadaaladduna wuxuu lahaan jiray guddoomiyaha maxkamadda, saynu ognahay guddoomiye ka yahayna, waxay lahaan jirtay uun bedelaadda go'aanada ay soo saaraan keliyaatay. Runtii arrintaa waa tii saynu ogeyn la mideeyey ee maamulkoodii la isugu geeyey, maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda la wada hoosgeeyey, ee wasaaraddii cadaaladda laga jaray hawlahoodii iyo miisaaniyadoodii iyo bajetkoodii, waxoodii oo dhan waa tii laga gooyey, halkaa la isugu geeyey ee madaxweynuhu arrintaas sameeyey. Waa arrin wanaagsan weeye oo dhinac wanaagsan loo qaaday, laguna xoojinayo garsoorka, waayo qof kala qaaran oo dhaqaalihiisi iyo hawshiisiina meel ku xidhan tahay, maamulkiisiina meel ku xidhan yahay, arrin dhib badan buu ahaa. Arrinkaa runtii waan ku bogaadinaya anugu tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu ee uu ku mideeyey garsoorkii, ee uu meel iskugu geeyey, ee hawshoodii meel loo wada raacayo, iyadoo runtii guddoomiyaha maxkamadda sarena uu dadaal badan ee ka galay. Waa tallaabo soo dhoweyn mudan weeyi, korna u qaadaysa garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Wax ka beddel fiican inay ku samaysana oo hawshoodiin aan rajaynayno weeyi.